Ninka foораrow toos adaan kaa fajacayaaye, foolxumona hawl lubin muddaan kuu fargodayaaye. Kaarka soo dhawaysataan. Waxaanan u mahad celinayaa dumarkii iyo haweenkii nala soo xidhiidhay ee yidhi Kulmiye wuxuu kaarkaan naga iibsanayaa, ee ugu jawaabay iibaan Allah uur buuxiya.
Mustafe Cumar Cige, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, kana mid a xogaya ku-xigeenada heer qaran ee xisbiga Waddani, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, ayaa kaga hadlay arrimo kala duwan. Shirka jaraa'id ee uu qabtay Mustafe Cumar Cige ayaa waxa uu dul istaagay islamarkaasina fariin u diray bulshada Somaliland oo ugu baaqay inay kaadhka ay soo dhoweystaan, islamarkaasina dhanka isbedel doonka ah ay codka ugu ridaan.
Maanta shirkaga jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waa mahadnaq aan u celinayo taageerayaashii xisbiga ee 27-kii bisha, oon leeyahay ilaa maalinta codka mawjadaha ahaada ilaa guushaan dhalanayno. Isla qodobkaa koowaad waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiin beesheeda ka tirsan oo ka soo baxay ama ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waxaad leedihiin damiir nool, maadaama ood xukuumaddii 14 sannadood qalinkeegu inikraday ka beel ahaan aad garateen inaad xilligaad fartiina guusha ku dhashanayseen inaad ka soo baxdaan. Kuwa tirada yar ee ku hadhayna waxaan leeyahay oo baaq u dirayaa, soo gaadha tareenkii isbeddelku uu dhaqaaqay iyo soo gaadha. Qodobka labaad waxaan kaga hadlay xaaladda dalku maanta galay ee ku jiraay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gebagabadii waxa weye geedi socodkii doorashada ee komishiga nagu hogaaminayeen. Muwaadin kastaana oo maanta Somaliland ku noolna taasi wuu ogyahay, laakiin Madaxweyne Muuse ama Madaxweyne Saxane khudbadiisii 28-kii bisha ee ololaha uu ka jeediyey, ololihiisa waxaa ku jirtay, waxay tilmaamaysay dib u noqod bay tilmaamaysay. Haddaba Madaxweyne Saxane arrintaa tilmaamaysaa dibudhaca ee uu waxa weeyaan khudbadiisa ku jirtay waxaan uga soo maaso qaadeen Allah u naxariistay Cali Mooga Geedi, maasadiisii ahayd ama gabagiisii ahaa "Nin Foorara". Waxaan leenahay: ninka foораrow toos adaan kaa fajacayaaye, foolxumona hawl lubin muddaan kuu fargodayaaye, fikir qurux kala fog foolkaa dhaciyo faantax dhalasheede, fikir oo adduunyada la soco fiidbagelikeega kanaa degay buu yidhi. Shacabka Somaliland, madaxweyne, maanta waxay degeen godka shaxda ee isbeddeldoonka ayay degeen. Waxaan kale oon qodobka saddexaad ka hadli doonaa, fariin u dirayaa beeshayda ama deegaankayga codbixiyayaasha beesha Aada Yunis meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan u dirayaa inay kaarkii codbixiyaha ay codka ku bixinayeen soo dhoweystaan. Waxaana baaq u dirayaa inta xuduudka ka sugaysa iyo inta xuduudka ka shishaysa. Waxaana leeyahay kii safar ku jiraan safarkaa soo gaabiyo, kii maqanna waxaan leeyahay soo dhowaado, si codkeena maalintaa 13-ka Noofembar uuna qofna uga dhinaanin. Codkeena oo qadarkiisu yahay 15,000 oo cod, ood ogtihiin sidii cududda iyo miisaanka lahayd ee diiwaangelintii dambena isku diiwaangelinay, si codkaasi ugu dhaco labada codba weliba inay ku dhacaan xisbiga Waddani. Sababta oo ah innagu waxaan ahayn ilaa xilligii aas-aaska xisbiga Waddani la aas-aasay, waxaan ahay dadkii taageerayaashii la bilaabay. Sidaa awgeed waxaynu xisbiga ku nahay maanta xisbiyahaniin, berrina waxaan noqon doonaa xilyahaniin baynu noqonaa berri toolana haddii Alla idhaahdo. Guusheena ayay waxay ku jirtaa farteena ayay ku jirtaa. Waxaan kale oon u sheegaynaa bulshada waxa weeyaan aan ka soo jeedno in guddidii reerka ee ololaha ee 15 ahayd ay inoo diyaarsan tahay, taasi oo waxa weeyaan kaba biro u gashaday usoo gashan doonana sidii ay guusha maalintaasi u dhalin lahayn oo abaabulkayga codkeennuna meel u wada mari lahaa. Waxaanad u codaynaysaa inaad ogaataan 13-ka Noofembar xisbi aad taqaanaan astaantiisa, sumadiisa, heestiisa iyo musharaxiintiisa iyo guddoomiyihiisa ood xisbi ahaan aad ku dhisaysaan. Ballanteenu waa 1 to 9. Codka koowaad aynu siino ku qoran yahay waxa weeyaan xisbiga Waddani oo musharaxiinta Maxamed Cali Cabdi ku-xigeene iyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u yahay, iyo ta xisbiga aan ku soo saarayno oo ah 9 ku qoran ama calaamadaha xaggaa ka muuqda ay yihiin Oo xisbi Cali Xirsi Cali Xaaji Xasan aynu kusoo saarano xisbi ahaan, xisbigeena uunu sii haynayno haddii la yidhaahdo. Waxaan baaq dheer ku dirayaa oo mar koowaad iyo mar labaadba ah inaad diyaargalowdaan. Wacyigelinihii way soo baxayaan, meel kastood joogtaan kaarka soo dhawaysataan. Waxaanan u mahad celinayaa dumarkii iyo haweenkii nala soo xidhiidhay ee yidhi Kulmiye wuxuu kaarkaan naga iibsanayaa, ee ugu jawaabay iibaan Allah uur buuxiya. Annagu maanta ma nihin kuwii waxa weeyaan iibsanayay codkooga. Waxaan leeyahay waxaad ka mid tihiin inniga iyo codkiina 15-ka kunba haddaad beesha aad doonis tihiin badbaadinta dalka ee maanta isbeddelka uu hogaaminayo waxa weeyaan iyaad qayb ka tihiin. Abaalkaana waa laynii ogyahay. Sidaas iyo waxa weeyaan diyaargalow wanaagsan. Waxaana inoo ballana taageerayaasha xisbiga Wadanina cishada 6da bisha inaynu awooddeena muujino.